Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland, mudane aqoon-yahan Cabdulqaadir Cali Nuune. Ma aha markii ugu horreysay stuudiyaha London uu nagu soo booqdo. Dabcan maalmo hore ayaa jiray, wakhtiyo dambena way jiri doonaan biidni illahi kariim. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha mudane Cabdiqaadir imaatanka iyo booqashada stuudiyaha ku yaala magaalada London ee telefishinka caalamiga Universal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, weriye Cagmadhige iyo dhammaan farsamo yaqaanada Universal TV, waana dhowahay.
Waa hagaag. Marka la yidhaahdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland, waa jaaliyad aada u ballaaran oo Soomaaliyeed oo waqtiyo kala duwan yimid dalkaas. Dabcan dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadka reer Holland oy martida u yihiin. Arrintaa nooga war.
Dadka Soomaalida ee ku nool dalka Holland, Cagmadhigoo, saad sheegtay, dad aada u tiro badan, qiyaastii ilaa 40,000 ayaa lagu qiyaasaa, walow sanadadii dambe ay dadka Soomaalida usoo haajireen wadanka aan hadda joogno, UK. Laakiin Soomaali badan baa ku nool, wax ka barta, degan, ganacsi ku leh, aqoon-yahaniina, waana dad aad iyo aad isugu duuban marka loo fiiriyo jaaliyadaha wadamada kale ee nagu xeeran.
Waa hagaag. Dabcan waxaa jira fursado badan oo dadku gaar ay wax u abuurteen, qaar ay dowladda u shaqayn karaan ay wax barteen, qaar ay arday yihiin oo yaryar yihiin. Ma lagu kalsoonaan karaa heerka nolosha iyo wax la qabsiga iyo wax la qaybsiga dadyoga kale ee Holland marka la fiiriyo jaaliyadda aada guddoomiyaha u tahay ee Soomaaliyeed?
Dhammaan Soomaalida ku nool dalka Holland, sida aad sheegtay, waxay ka mid yihiin dadka bulshada ku nool wadanka. Wadanka Hollandna waa wadan dadka markay soo galaan siiya fursado badan oo sida aqoonta oo kale. Dadkuna hal meel ma wada degaan oo waxaa loo qaybiyaa wadanka dhammaantiis. Marka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka, ha noqoto hay-adaha dowladaha inay ka shaqeeyaan, ha noqoto xirfadaha iyaga iskood u samaystaan, sida looyarada, sida ganacsiga dukaamada, sida xafiisyada turjubaanada oo aad iyo aad hadda ugu badan wadanka Holland, iyo dadka dhaqaatiirta ah ee wadanka Holland ka howlgala, iyo macalimiin jaamacadaha ka dhiga. Marka fursadda la siiyo ama dadka Soomaalida ay ka helaan wadanku waa mid aad iyo aad qaali u ah, wayna ka faa'iidaystaan. Walow dadka Soomaalida marka loo fiiriyo wadamada hadda wadankan UK kusoo booqday ayaan isku qiyaasno, wuu ka yara duwan yahay, maxaa yeelay sharcigiisa iyo nidaamka ayaa aad iyo aad u adag. Laakiin Soomaalida ku nool, ama ha ku dhashaan ama ha yimaadaan, waxay u hoggaansameen xeerka ama sharciga wadanka sida looga shaqaysan karo. Marka Soomaalidu waa ku faa'iideen, waana ku qanacsiiyeen inay ku noolaadaan.
Waa hagaag. Dabcan warbaahinta ayaan waxaan ka aragnaa waxyaabo ama horumara ama dib u dhaca ama la odhan karo waa muran. Waxaa u dambeeyey masjid weyn oo ku yaala magaalada Amsterdam oo aan ka arkaynay warbaahinta muran xaggii imaamkii iyo guddigii. Soomaali badan ay soo baxday, ay muujinayeen dad badan inay arrinkaa ka xun yihiin. Guddoomiyihii jaaliyadda taa, arrintaa nooga war.
Wax laga xumaado weeyaan ama aad iyo aad looga qiiroodo, masaajid Ilaahay dartiis loo dhisay guddigii maamulayay inay isku qaqabsadaan. Dabcan cid ogolaanaysa haba yaraatee ma jirto, waana ka xunnahay, waana uga tacsiyanaynaa dhammaan ficilada ama waxyaabaha laisku mariyey meediyada ee ka dhacay masaajidkaas Quba. Walow annaga aan hadda aan raadinayno xalka kama dambeys ah oo ah in dadkaas guddiga ah ay ishaya. Masaajidku guddi buu leeyahay, guddigaa maamulo ayaa ku qoray sharciga wadanka. Marka guddigaas dabcan hadday iskhilaafaan, ma lahayn marjac loo laabto, maxaa yeelay wadanka systemkiisa wuxuu yahay adigu haddaad meesha ururka ama hay-adda marka masaajidka maamulaysa dadka ku qornaa ayuunbaa maamulkeeda iska leh. Marka annagu haddaan nahay dadkii guddiyada jaaliyadaha Soomaalida ee halkaas joogay, waxaan isku daynay inaan mid hoose iyo mid koraba aan yacni ka dhex galno, ugana digno inaysan mataqaanaa aysan adeegsanin sida siyaabaha qaldan ee ah ina maxkamada iyo laisla aado. Walow hadda ayna soo gaartay in qayb ka mid ah guddiyadaas ay dalbadeen in lagu kala baxo habka maxkamadaha, laakiin masaajidku waa furan yahay, shaqadiisi wuu wataa. Laakiin waxaa socota, sidaa hadda dabcan su-aashii ii weydiisaba, yacni hadallo hoose oo dadka Soomaalida ama dadka ku nool wadanka Holland aysan jeclaysanin, maxaa yeelay masaajidku waa masaajid dadka dhan ka wada dhexeeya, inuu jiro uu jooga ayaana rajaynayna insha Allah biidn illah.
Waa hagaag. Wax badan baan u fadhiyey masaajido Yurub laga sameeyey, waddanka UK oo kale sagaal masaajid ayaan ahaa soo gudbiyaha. Ilaahay baa fursaddaa isiiyey oo maantay lagu cibaadaysto, ilmaha diinta akhlaaqda lagu baro. Xagga Norway Masjid Towfiiq la yidhaah ayaa halkan aan u fadhiyey. Xagga Sweden sidoo kale, waddankiina laftiisa qaar ka mida masaajidada. Masaajidada inta badan laysku qabsaday waa dhaqaale.
Oo waxa aan qiyaasayaa in aysan meesha ka marayn wax la xiriira lacag ama manfac. Hadduu manfac yimaado iyo dhaqaalana, muran baa imanayo, shaydaan baa carradii soo gelaya. Guriga Ilaahayna dadka horumarka ka samaynaya guddiyadiisa yani inay cawdabilaystaan bay ahayd oo aan marna buuqaasu dhicin. Ma la odhan karaa dhaqaale ayaa salka ku hayaa murankaasi?
Xaqiiqdii, weriye Cagmadhiga, waa saas sheegtay, nin waaye aragoo khibrad u leh xaaladaha Soomaaligana waa tahay. Waa nasiib daro. Anigoo hadda ma dhahayo xab dhaqaale ayaa la isku haystaa, laakiin way imaanaysaa sababahaas, tuhumkaas inuu dadka soo dhex galo. Haddii martaqaanaa masaajidka guddiga aysan u dhisnayn yacni inay u diyaar garoobaan waxa imaan doona, maxaa yeelay sida aan anagu hadda wadamada markaa wax ka baranay la baro dadka, waxaa jirta haddii uu soo dhex galo muran in la helo xalkeeda. Marka xalkii xaggee loogu laabanaya? Guddiga hadda maamulaya masaajidka ama dhaqaalaha isku hayaan ama dana kale ha isku hayaan, waxaa meesha soo baxday aqoonta ay u lahaayeen haddii qalad yimaado meeshii ay ka sixi lahaayeen inay waayeen, waxayna isku koobeen inay iyagu keliya ahaadaan dadka meesha maamula. Marka qaladka jira, hab dhaqaale ama hab kaleba ha noqdee, qaladka wuxuu ka bilowday markii masaajidka la asaasayay. Guddiga hadda masaajidka maamula ilaa iyo hadda cidda magacaawday inay masaajidka maamulaan ama meesha laga keenay ee dadka Soomaalida intay isku yimaadeen, ilaa magaalo kasto iyo deegaan kasta ayaa lacagaha laga soo aruuriyey, ilaa iyo hadda ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliduna dhibaatada haysataa waxa weeyaan markay horumar gaaraan, waa caado jirta, saas sheegtay, masaajidada aad usoo joogtay, waa waxa yani sababta keenaysa ilaa hadda waa la garanaya waxay gacantooda ku dhisaan, horumarka ay keenaan laga faa'iidaysto. Maxaa yeele masaajidku wuxuu leeyahay qabuuraha, meel maaragtay dadka muslimiinta hadday dhintaan laga aaso oo aad iyo aad looga faa'iiday. Waxay leedahay madarasooyin, dugsiyo wax laga barto culunta, muxaadarooyin, shanta waqti salaadana waa lagu tukadaa masaajidka. Marka masaajidku wuxuu ahaa masaajid yani xiriiriya dhammaan muslimiinta, aan keliya ahayn Soomaalida. Laakiin qaladka hadda yaalla yani waa mid in mar dambe laga fiirsado masaajid dambe la dhisi doono ama kan hadda furan ee masaajidka Quba. Waxaan rajaynaynaa in aqliga uu shaqeeyo, dadkaasna ay usoo laabtaan yani waanada la bixiyey. Marar badanna waa ka hadalnay, waana laga yaabaa inay dhibsanayaan in la waaniyo, laakiin xaqiiqda waxay ku jirtaa in masaajidka loo turo, Ilahay dartiisna loogu laabto.
Waa hagaag. Marka aad jaaliyadii tihiin, guddoomiye aad tahay, waxaa gudaha Soomaaliya ka dhacaa saameyn bay ku yeelanayaan jaaliyadaha dibadahoo dhan. Dabcan Hollandna dadka joogaah waa dadkii Soomaaliya ka yimid oo kasoo hayaamay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ma aanay deganeen, muranno ayaa jiray maamulka sare ah. Guddoomiyihii jaaliyaddaata, waa sidee dareenka dadka aad u tahay guddoomiyaha ee reer Holland iyo aragtidaada guud ee adigu markaad maqashay in arrimahaasi ay jiraan?
Dabcan waa arrin aad iyo aad looga naxo, walow aan anagu haddaan nahay dadka Holland aad iyo aad siyaasadda uga gaabsano, maxaa yeelay waxaan aragnay 30kii sane ugu dambeeyey dad kala duwan oo waddanka ka soo qaxay yimid, dhibaatooyin badan sheegtay. Dhibkii Soomaaliya looga soo qaxay maanta markii fursaddii la helay, dowladnimadii Soomaaliya dib usoo laabatay, rajo laga qabay in Soomaaliya dadkeedii iyo dadka dibadda jooga, haddaan anagu khaasatan dadka dibadda jooga, waxaan jeclaysanay inaan dadkeenna haddii waayeel noqdaan, haddii caruurteenna afka Soomaaliga la raba in lasoo tuso, xaaladda aan ku noolnahay waddankeena marka la fiiriyo inay soo arkaan meeshii aan rabnay inaan dib ugu laabano. In waxa hadda socda marba markii 4ta sano dhammaataba ama ay soo dhowaato in Soomaalidu isqabsadaan waa nidaam aad iyo aad looga xumaado, raallina kama nihin. Maxaa yeele waddanka wuxuu u baahan yahay in loo turo. 30 sano ayuu wuxuu ku jiray qarbudaad iyo isbedbedel, walow dowlado badan lasoo dhisay, laguna talagalay in yani Soomaalinimadii dib loo soo celiyo. Haddana waxaad dareemaysaa dadka maamulka Soomaaliya hadda haya, ha noqoto dadka ama qurbo ka tegey ama gudaha joogaba, inay u arkaan in iyagu keliya yihiin dadka caqliga badan, inay iyagu u arkaan dadka badbaadin kara Soomaaliya. Xalkuna kaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya ah inuu ka dareemo ama ka dareen celiyo ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga ama wiilka Soomaaliga, hooyada Soomaaliga ama aabaha Soomaaliga ee dhibaatadu gaarayso, in dadkaasi ay u baahan yihiin qarannimo, magaca Soomaalinimada inuu jiro. Dowladdana waxaan leenahay yani in hadda meediyada ama markaan fiirino wararka Soomaaliya ka soo baxaya, wax lagu farxa maaha in maamulkii ugu sarreeyey Soomaaliya oo hal xaafad isla degan, madaxtooyada Villa Soomaaliya, in loo soo kala qoro warqado ama hay-ado kale international, ama ha noqoto America ama ha noqoto Africa Union, ay usoo qoraan inay canaantaan iyo yidhahdaan madaxdeena waddankii ugu sarreysay waad qaldan tahay, saas saas yeel. Waxaa ka fiicneed Inay geeska hortiisa wada tagaan, ayna xaqiiqda runta mataqaanaa adeegsadaan.
Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon-yahana, culumaa ku jira, way aragaa ku jira, nabadoonaha ku jira. Saanoo kale marka laysu qabsado loogama baran dad dhexdhexaada inaan aragno, laakiin waxaan aragnaa intii isqabqabsi uu jira Soomaaliya taariikh ahaan dadka ishaysta ayay dadku la kala safanayaan. Maxaa loo waayey dad dhexdhexaad oo Allaha awoodda ka baqa oo cid kastoo isqabsata u yeera, weydiiya xaaladda, kadibna xal gaara? Maxay ula kala safan yihiin ay kula tahay? Maxaa keenaya dhexdhexaad la'aanta?
Runtii xaqiiqdii, Cagmadhigo, waa wax maaragtay Soomaalida hadda sanadadii ugu dambeysay dhibaatadaas aad ugu soo lalaabad. Soomaaliya markii la dhisayay ama dowladnimadeeda la aas-aasayay ee dagaalkii kadib, waxaa dhacday in maaragtay dad khaas ah oo rabay inay wanaag ka taliyaan inay Soomaaliya u adeegsadeen yani nidaam dastuuri ah oo iyaga markaas qancinayay ama la rabay in la isugu wada keeno. Nin kastoo Soomaaliya yimaadana, maamul kastoo u yimaada, annagoo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare hadda jooga kama hadlayno, waxaan aaminsanahay inta madaxweyne ee waddankaa soo qabatay inaan la wada kulannay baan rajeynaya haddaan nahay dadka qurba joogta ah.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa nin kastaba markuu madaxnimada soo raadinayo inuu wanaag iyo tuso, kadibna uu raadsado dad asaga u garbiya. Meeshuu dhihi lahaa war waddankan yaa ku habboon oo waddanka ama maamulkeeda loo dhiibi lahaa, ama ha noqoto marjac loo laabto odayaala, ama ha noqoto culummada. Annaga dad muslimiin aan nahay, ma ahan inaan dastuurka aan qorannay kitaabka Ilaahay maaha. Waxaa marka hadda waxaanoo kala dhacaan ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii hadda isqabsaday, waxaa la rabay inay culummada waddanka jooga u tagaan. Xaqiiqda waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya gudaha jooga ama dibadda jooga dad badan oo aqoon leh, tii diiniyada iyo tii maadigaba bartay. Waxaan aaminsanahay, Cagmadhigo, haddii dadkaasi ay Soomaaliya u kici lahaayeen in dadka qaldan ay tusi lahaayeen yani waddada saxda. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay noqotay nin kasta intuu maamulka joogo wuxuu dhisanayaa dad asaga u garbaya. Meeshii qaladka markuu dhacay la dhihi lahaa war waa qaldan tahay ama waxa kaa saxsan heleb hebel, oo daqiiqad laga yaaba inuu mataqaana ku qaada lahaa warkii, in asagii loo soo durbaantumo oo la yidhaahdo iska celi, iyaanan lagaa guulaysanin.
Aad iyo aad.
Taasaa marka annaga waxaa dhibaato nagu noqotay waddankeennii inuu horumar gaari waayo.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa annagu sida aan waddamada aan joogno, waddankan hadda joogo ugu yaraan sanad iyo bar dowlad ma laha. Baarlamaankii sidiisuu dhisan yahay. Dowladdii way dhacday oo xisbi ka tirsan baa wuxuu qoonsaday dowladnimadii qaladkii dadku mathalayay. Markuu arkay in wixii dantu ahayd uusan ka dhex arki karin ayuu istiqaaladii dhiibay. Wuxuu yidhi anigu maadaama aan mathalayo dadkayga, waxaan arkaa waxaan ku wada heshiinay inaysan sax ahayn. Waa tusaale yar aan soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Dowladdii oo dhan waxay u dhacday xisbigaas aawadiis. Muddo sanad iyo bar ku dhow dowlad la'aan ahayd. Intaa waxaa la sameynaya doorasho cusub. Wallaahi Ilaahay baa markhaati ka ah dadkaas inay dowlad leeyihiin iyo dowladna lahayn lama kala garanayo. Annaga waxaad arkaysaa labada ugu sarreysa markay isqabatay, waxaad arkaysaa ciidamo wiilal iyo gabdho soo gelaya meediyada oo markaas ama labadii ishaysatay maamulka kala caynaya.
Waa sidaas.
Meeshay Ilaahay darteed intay u laabtaa dhihi lahayd madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu ama guddoomiye baarlamaanu waxaan iyo waxaan waa ku qaldan tahay ee Ilaahay u laabtee arrintan xalliya. Marka dhibaatadan haysataa waxay tahay nin maamaadana waana laga badiyay annaga dad waxaan iska ahayn waqtigii dambe ee koray.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi nin saca oo seenta uga taagan yahay haddaana saxsan aan
Ha, macnaha sacaasu ma kacayo.
Sacaas ma kacayo. Annaga tan haysato waxa waa marka madaxweyne kasta, ra-iisul wasaare kasta la keeno, wuxuu aaminsan yahayba dadka asaga inay u durbaantumaan. Meeshuu dhihi lahaa war ani 4 sanaan soo waday, afartaas sano haddii aan wax fiican qabtin waa loogu daray, haddaan wax fiican qabanina mataqaana ummadda kalan u banaynaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu durbaan tumanayaa ka kalena durbaan tumanaya in maaragtay meeshii ay noqoto fawdo.
Iyo waxaan loo
Waxaan rajaynaya marka dadka Soomaalida ee u kala garbinaya inay Ilaahay ka baqaan, fiiriyaana siyaasadda. Madaxweynahan shaluu yimid, ra-iisul wasaarahan shaluu yimid, mid kalaa imaan doona. Kulligeen waxaan rabnaa rajo inaan waddanka wax u qaban. Aqoontaan barannay ma rabna inaan ku khasaarino dibadda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiima oo aan mar kasta aan ku celceliyaa, su-aasha ay weydiisana ay ku saabsan tahay, war dadkani aawo dadka waddanka lahaa?
Aad iyo aad.
Ma dhici karto. Adduunyada lama sheegin wasiir xildhibaana habay u noqoto inaan maaragtay aan la jeclaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa culays waay,
Adduunyada ma dhacdo. Xildhibaanku waa inuu kontaroola dowladda.
Aad iyo aad.
Marka haddaad u dhaaratay inaad ummadaadii badbaadiso.
Jagada haddaad ra'iisul wasiir rabto, ha qabanin baarlamaan, u dhaaf wiilka kale ama gabadha kale fursadeeda, ama dadkeenaan dibadda jooga diyaar ku ah inay si daacada Hadda annagu waddanka waa joognaa, waxaa laga yaaba madaxweynaha waddanka inaanan arag sanad jidna isagoo maraya inaan isaga soo horbaxno.
Aad iyo aad. Waa run. Waa run.
Marka maxaa diida keenna inuu fahmo ama madaxdeena inay fahmaan waddanka inaad u shaqayso waqti baa leedahay? Burbur waa ka dharagnay, waxaan rajeynaya aqliga inuu shaqeeyo.
Waa hagaag. Hadda abaare iyo colaadaa jira. Dadku waa dhibaataysan yahay. Haddaa fiirisid nidaamka iyo qaabka murankuna waaba la moog yahay waxaas. Marka dadkan masaakiinta ee abaarta iyo colaadda see wax loogu tari karaa ay kula tahay xilliyada noocan oo kale ah?
Waxaan dhihi lahaa waa runta Cagmadhigo, xaaladda ugu dhibka badan oo Soomaalida haysataa waxay ku dhacdaa dadka tabarta yar. Waddanka abaaraa ka socda, fatahaad baa ka dhacay, dadkaasi waa dhibaataysan yihiin. Waxaad arkaysaa maalin kastaba askari Soomaaliyeed oo islaan yar oo raashin ama meel wax ku gadanayso oo ilmaheeda qutul daruuriga rabta inay u hesho, inuu canshuurtii way diiday inuu xabad ku dhufto. Dadka marka ay ku dhacayso waa dadka dhibaataysan ee tabarta yar. Waxaan dhihi lahaa dadkeena muruqaweynta ah ee maamulka isku haysta inay mataqaanaa ama ay dadka u gurmadaan. Waa la dhisay gurmadka abaaraha, waan arkay, waa maqlay, walow aysan iyagu ay ku egyihiin ciddii dhistay, aysan dibadda ama gudaha intaba aysan mataqaanaa wacdi gelin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas dhibaataysan Ilaahay dartiis inay wax ugu qabtaan. Haddii Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay qofka lama dhibaateeyo isaga inuu dhibka isku keena maahane.
Aad iyo aad.
Marka dadkan ee Soomaaliga ah ee mataqaanaa madaxda u tartamaya waxay hilmaameen dadkaas dhibaataysan ee dhibka Ilaahay dartood ayaga ugu keenay. Marka intay iyaga Ilaahay uga laabanayaan dhibka ma dhaafayo. Marka waxaan rajaynaynaa dadkeena dibadda iyo gudaha joogaba, dadka Soomaaliyeed ee abaarta ama dhibaatada fatahaadda ee ku dhacday ama ay daryeelka caafimaadka haysan, inaan mataqaanaa u gurmadno.
Aad iyo aad.
Waana bilownay inaan mataqaanaa dadkaasi caawino, wayna socotaa.
Waa hagaag. Adoo ka bilaabaya jaaliyadda aad guddoomiyaha u tahay reer Holland, dadka qurba joogta ah waxaa la yidhaahdaa intooda badan dhibka Soomaaliya kaalin weynay ku leeyihiin. Maxaad u soo jeedinaya ugu dambaysi dadkaas iyo guud ahaan?
Waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta ah oo aan anaguba ka tirsanna haddaan nahay dadka Yurubka degan, khaasatan waddanka Holland, Soomaalinimadu kuma jirto tartan, yani awoodda aad adigu markaa ku fadhiso. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay baa waxaan bixiya, waa saldanad Ilaahay siiyo qofka madaxweyne noqonaya ama ra-iisul wasaare noqonaya ama wasiir noqonaya ama maamul xildhibaan noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa aan u turna dadka. Annagu hadda 30 sano ka badan baan dibadda ku noolnahay, welina waxaan ku qanacsannahay markay fursaddeena soo gaartay inaan aadno. Inta ka horeysa inaan dad ku dhibaatayno, inaan xukun ku raadino, Ilahay baan ka magangal. Waxaan dhihi lahaa marka dadka qurba joogta ah ee u kala durbaantumaya inay dadka maaragtay weli qoorta isku sii geliyaan, in laga waantoobo, in maaragtay maslaxada iyo danta guud loo shaqeeyo, iyadana islamarkaana mataqaanaa wax wanaagsan dadka la tuso. Dadka maamulka sarena waxaan leeyahay ha dhegaysanina, yacni hebel baa kaa adkaadee is adkee. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa sida lagu ballamay inay doorashada dhacdo, in dadka abaaraha loo gurmado, in dadka maaragtay fatahaad mar dambe ay isu soo laaban, xabad dambana dadka lagu dhufan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa guddoomiye aqoon-yahan mudane Cabdulqaadir Cali Nuune, adigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale iyo kulamo kale xagga Holland iyo xagga Londonba inaan isugu nimaadno. Intaas ayaan jeclaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo waraysigaas. Waxa aan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdulla Cumar Muniir iyo Cabdixakiim Alfaqi. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa waxa uu idin leeyahay tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.